Reasonka waxaan loo samaynayaana waa Maxamuud Xaashi saanu khadka u soo gelin oo eriyadaa uu ka soo bixi lahaa ururkiisu dagaal la geliyo, ya dagaal la geliyo. Haddiise la kala caqli batay, anigu maxaanu sameeya? Haddii laydinka caqli badanayo oo laydinka caqli badanayo, haddii taasi socon weydo oo Cumar iyo reer Yunis Maxamuud Guuleedna inta Axmed Faarax kala baxo, Cumar iyo reer Yunisna caqli keenaan, xaggay ka baadhayaan? Halkii ay ka baadhi jireen Ceelaf Weyndi biciidihii bay dhuqdhuqaajinayaan. Taasina waa qodob kale. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mid nin Ciise Muuse ah oo ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha ururka ahaan jiray ee Dhulbahante uu iskaga tegey, ma aha Xagla Toosiye, kii kale guddoomiyuhu iskaga tegey ayaa la doonaya ina Gaafaadhi in la siiyo si halkaana Muuse Abukor madaxa laisu geliyo oo biciida oo lagu garaaco Maxamuud Xaashi. Nimanka dhaqanka noocaasa ka shaqaynaya ee ummad is ah isku diraya ee maanta maraya. Markaasaa waxaan la hadlay nimankii Garxajis, waxaan ku yidhi: "Waryaadhahe, dee idinkaa madaxdii reerka iyo dee caqligii reerka ahaaye, ninkii korankaa wuxuu maraya inuu Habar Awal faamiliye ay isu soo galaan miidiyaha oo nin iyo islaantiisii oo 12 carruura u dhashay ilmaadeeraya ma ka gaadhaa, oo ninkii wuxuu marayaa Habar Awal inuu kala qaybiye." Waxay iigu jawaabeen, "War kii layga raray iyagaa la kala qaybiyey moogta, Ciidagale Ciidagale yaa la kala qaybiyey oo loo samaystay ina Garcase la yidhahdo, nin la yidhaahdo layaa Faysal Cali Waraabe, oo nin kastoo Ciidagaloo hafi weyde oo baddu celin weyday waxaa handikaabkaa loo isticmaalo. Ilaahay baa mahad leh, walaal, Ilaahay baa mahad leh." Yaa uu cuno waad arkaysi ya. Marka waxay idhahdeen kii layga raray, waayo 40 sannadood baa ilaa iyo 91 baa lagu sidaa loogu shaqaysanaya Garxajis la kala jijibiyo. Marka wuxuu reer walba inuu isku burburo oo intaan u ducaysanayn aad nala aragtaan, aad nala aragtaan. Waayahay, haddaba waxaan idiin saaraya markay halkaa maraysay nin Garxajisa oo reer Burcaa oo maskaxdii Garxajisa ee Muuse Caraa oo Habar Jeclo, Habar Jeclo ayuu calool celinaya, su'aalo weydiinaya. Anigu jawaabaha waan hayaa, bal Habar Jecloy ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba su'aasha ninkaasi inoo soo diray. Habar Jecloy jawaabteedii yaa laydin hayaa, jawaabteedii yaa laydin hayaa. Bal su'aashaa iiga soo jawaaba. Meeye, meye, xageen geeyi? War xageen geeyi? Waar mee, waar meeye? Waxaanan ka hadlaya un, waxaanan hee ka hadlaya wey. Taasina waa taa. Midda kale aynu ka hadlaynaa muxuu ahaa? Dhowr madaxweyne oo ka yimi qurbahan iyo ka marayo sheeganaya Awdal State ayaa Xamar yimi. Xamar bay yimaadeen, Xamar bay yimaadeen. Nimankaasi waa Samaroon khaliya, Samaroon keliya oo cid allaale cidla kale oo la socota aanay jirin weeyi. Markaa Samaroon ma keligeed baa meesha degta? Bal hadda eega, wuxuu qofku khaladka hadduu wado aan la qaban uu ku sii socdo, dee waxay noqotaa uun eg khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu daray khalad, lagu raxaanshubay khalad, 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 khalad. Marka beeshan Samaroon waxaan leeyahay, horta saddexda wafdiya meesha marayaana midna mid lama mabdaaha. Marka waxay u socdaan iyaga inoo soo sheegi, aaladaa lagu jiraa. Markaasi annagu waxaanu leenna ma gobolka la yidhaahdo Awdal State ma Samaroon keliyaa degta? Waa su'aal, kasoo jawaaba.
Cid kale oo Ilaahay abuurtay idinla degta miyaa? Ila qofku markuu khaldamaya ee wadooyinka maraya waa la qabtaaye. Haddaase cadho caadifadi idin qaado, talaa lagu daraa, la yidhahdaa, war maxay Isaaq ku jabay? Wuxuu ku jabay wax walba iyagaa qaatay waaye. Wuxuu ku jabay baarlamaanku waa iyaga, guurtiduna waa iyaga, madaxtooyaduna waa iyaga, maxakabaduna waa iyaga, jananimada ciidankuna waa iyaga, wasaarada wada eeda oo dhammi waa iyaga, wax kastaaba waa iyaga. Waayahay, wax kastaba markaynu Samaroon ka dhigno, xaggee lagu socdaa? Laisu sheega, isweydiiyadii, miyaanay ahayn inaad ka shaqaysiisaan maskaxda oo halkii qorigu raangadh ilaah ku naxariisto, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle. Haddii khalad un khalad lagu saxayo oo khalad un la wadayo, dee weligeed iyo allaheed wax isu imanayo iyo wax maamul samaysanaya toona ma jiraan. Dhulbahantaa ugu caqli badnaa intan dad arkayey ummaddii la degtay buu yeedha kale, mid walba wixsi wixii u ekaa waa la dagaal galay. Faqishin Gabooyaa la dagaal galay, dee waa kuwa wax wada leh. Ninka Gabooyi sida baarqabka yuu Lascaanood ugu tallaabsanaya, Burco iyo Hargeysana kama hadli karo. Qofka maskaxda wanaagsan waa lagu daydaa, qofka soo jabay baa lagu daydaa. Hadda weligii lamana gumaysteen maamul lamu arag Dhulbaanta, weligiiba maamul buu ka soo horjeeday, laakiinse caqli buu leeyayo, sida wax loo wada yeesho garanaya ama loo wada joogo. Ya marka waxaan leeyahay, Samaroonay, Xamarra way isugu tagteen, annagu waanu daawanaynaa uun halkii aaladna waanu ku jiraa, aaladna waanu ku jiraa. Wixii khaldanna ciddii wadda ka aamusi mayno, waayo waxaynu maqli jirnay, waxaynu inagu maqli jirnay. Iminka waxaa soo baxay aynu ogtihiin baan u malaynayaa, heesaa hirgalay iyo baad maqli jirteen. Aaladaha hirgalay baynu ka hadlaynaa inagu, aaladaha hirgalay ayaynu ka hadlaynaa inagu, ee khaladaadka ee aan dulmiga aqoon, ee aan ka hadlayn qabyaaladda, ee wixii khalad wada hadday reer isku raaceen iyo haddii qof qof ay yihiinba tilmaamaya kii dulmiga wada. Ilaa Gurguurta maxaynu ku haysanaa? Imaaraadkanuu ku wareegayay, Imaaraad iyo nimankan doofaarada ah ee jooga ee Afrikaanka ah ee Soomaali jooga hadduu ka saari waayo, dee madaxweyne maaha. Hubkii baa loo fasaxay, hubkii yaa loo fasaxay, dhallinyaradii baa joogta. Dee waxaasaa ciidana oo u baahan inay mushaar ku qaataan, reerkooda ku biiliyaan, inta addoonku Afrikaanku Ugandhisku qaadanayo. Ma jirto, ma jirto. Waayo wuu soo dhiila dhaansada sidaa ninkaa bacda biyaha milixdaa ku qaatay ee Abii kula wareegaalisanaya. Dii koranka Abiibu kula wareegaalisanaya intuu biyo ku shubay oo milix ku daray, ilay badda dad baa degani. Marka maxaynu dadka markaa u tilmaamaynaa dulmiga inagu ee ka Isaaqaanu uga bilowno, kii Habar Jeclaanu uga bilownay dulmigay waday? Ma inaanu nin dulmi wadna daawano aanu idhahdo waanaya maya, iska daayiyo, ha ka yaabin, ha ka yaabina, ha ka yaabina, ya ha ka yaabina. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Samaroon, kaartada ku celi. Ina Cigaal baa beri soo ururiyey oo waxbuu soo ururiyey, markaasaa dee buushuu sidaa ninkaasina deeqsi buu aadee gacanta yaa lacag bixiyey. Ina Cigaal wuxuu doonayo lacag buu ku bixin jiray. Waa ninkaa dee guryihii aabihii iyo awowgii uga dhintay xaraashay bolitiga awadeed. Korankuna iska daa wuxuu xaraashee, isagoo aabihii dameerle lahaa ayuu qaatay wixii arliga joogay, laakiinse ayaa ka jaray? Jabuuti baa nooga jartay. Waayahay, cuqaashiina waa official baa lay sheegay inay official yihiin ayaa lay sheegay, official inay yihiin baa lay sheegay. Ya cuqaashii Garxashiisaa tagtay, inankii abtiga u ahay baa la shaqayn doona insha Allah bidmillahi karim. Suga.
Cabdi Gurud.
Sog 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 sog. Waar waxaan geliya waa maxay? Isug, isug, isuga, isuga. Kii boorantaa baa hadlaya. Booranti, booranti baa hadlaysa, isug.
Maanta inaad ka dhuumato inaad iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Dhammaan madaxda halkan joogta ee ugu horeeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anoo dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyeynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir ugu soo dhoweyno. Marka labaad,
Ninkaa ina Aayir waa garanaysaan, badha saabka Burcuu ahaa, kii Awdal buu ahaa. Awdal isagoo marayo Habar Jecla meesha haysto is xasili markii Suldaan Wabar uu baxay, waa kii khaladka dee meesha ka socda iyo is xasili. Waa nin baha wala wey, waa mujrimka ahayn, dadkiisii baa ka cararaya. Waayo waa dayuus de, waa dayuus ayaa maxaan idhaahdaaye, waa ninkaa dhiigga Habar Jecla un dee ku seexanaya, kusoo toosayay. Walaalkiibuu ka dhigay taliye siduu u dhinto. Ma naxayo ninkani, ma naxayo. Oo qorlugu taagay uu yidhi halkaa istaag. Hagaroo garanaya iyo Jaamac Siyaad iyo maxaan ku idhahdaa Khaalid iyo Barkad iyo wato.
Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Boormaba, taariikhdiisa laga warramay, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan leh, tac badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan. Waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay. Waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago uun la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weeye. Soo dhowow baan leeyahay walaalkeen Cabdo.